بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Xaafiduu, ilaaliya oo xifdiya, cala asalawaati, salaadihii shanta ha la ilaaliyo, wasalaati, salaadiina ha la ilaaliyo, alwustaa, ay dhexaysay, dhexdhexda ku jirtay ama fadliga badnayd. Waquumuu, istaaga, lilaahi, ilaahay u istaaga, lilaahi, ilaahay dartii u istaaga, qaanitiina, xaal aad tihiin kuwa aamusan oo khushuucsan oo khuduucsan aad tihiin wey. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanaya aayadda 238aad ee suurat albaqara, 245na wuu ku dhammaanayaa isla suuraddaas. Waxaan ku soo jirnay dalaaq, waxaan ku soo jirnay rajciye, waxaan ku soo jirnay mutca, intaasoo xugun baan ku soo jirnay. Welina axkaamtii aayad baa ka sii dambaysa, mansuukhaba ha noqote. Ilaahay wuxuu soo dhexgeliyey subxaanahu wa tacaala: xaafidu cala salawaati. Salaadba lagama hadlaynin ee munaasabadan salaada loo soo geliyey bacdulmufasiriin baa qabta oo ka sheekeeya. Mufasiriinta qaarkoodna dhegbu uma dhiga, oo sideeda mufasiriinta qaar baaban aayaduhu say munaasib sugu yihiin aan taabaninba oo sideeda ku sharxa. Qaarna munaasabad bay sheegaanoo salaadba lagama hadlaynin, waxaa lagu soo jiray dalaaq iyo rajciyo iyo mutca iyo dad, ma garanaysaa, axkaamtii, axkaamu zawjaat ama zawjiya waxdaadaba yaa lagu soo jiray. Marka macnaheedu maxay tahay baa lihi? Waxay dhaheen munaasabadu waxaa weeye maadaama habeen hore iyo xalay iyo cashirkii ka horreeyeyba axkaam lagu soo jiray, inaan lagaga mashquulin salaaddii, oo islaan unbaa laga hadlaayey iyo ilmaheedii iyo mutcadeedii iyo nafaqadeedii iyo dalaaqeedii iyo ciddadeedii ayaa laga hadlaayey, inaan marka lagaga mashquulin salaadii iyo munaasab ugu taaliyo, oo axkaamta intaad ku foorarsato aada salaaddii ku ilowdo. Halkaas ay marinayaan bacdulmufasiriin oo way leeyihin bilmunaasaba saasaa loo keenay. Ilahi wuxuu leey subxana wa tacala: war salaadaha ilaaliya, saad xuquuqdii u ilaaliseen zawjiyada aad u ilaaliseen ee laydinku soo sharxay, salaadana ilaaliya. Waa shanta salaadoo la tukado. Nabiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: acmaasha maxaa ugu fadli badan? Asalaatu calaa waqtihaa, salaadda waqtigeeda la tukado. Marka salaadda in la xifdiyo waa waqtigii iyo shuruudii iyo hay-aadkii iyo khushuucdii iyo howlaheedii oo dhanba. Ilaa salaad iska tuko maa. Qur-aanka waa aqiimu salaata baa laga cabiraa, lagama cabiro wasallu salaata. Arki maysid wasallu, tukada, asalaata qur-aanka ku arki maysid. Qur-aankan ka hadlaya maxaa laga cabiraa? Aqiimu salaata, salaada ha la oogo. Maxaa la oogi? Shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo hay-aadkeedii iyo howlaheedii la imow baa laga wadaa. Kaas haddana waxaa lasii gooni yeelay salaada dhexdhexda ku jirta, wasalaati alwustaa. Laba macnay leedahay: salaada fadliga badan, fadliga badan. Oo waxaan soo marray wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, ummad caadiliina oo khayr badan baa tihiin baa lagu fasiray, waa soo marnay. Marka salaada dhexda ku jirta ee khayrka badan waa tee? Dhexdana waa ku jirtaa, waana u khayr badan tahay. Salaada casar baa loo badan yahay. Khilaaf badan baa ku jira. Qola waxay dhahan waa subxii, qola waxay dhahan waa duhurkii. Soomada gar inta loo badan yahay aqwaasha, laakiin sida xooga badan akharu ahli lcilmi ama akharu ahli lathar waxay isku waafaqsan yihiin, intay u badan yihiin, inay tahay salaada casar. Oo salaadda casar see udhexaysaa? Xaggana fajr baa ka ah iyo cishe, waxaan jeedaa fajr iyo duhur baa ka ah, xaggana maxaa ka ah? Maqrib iyo cishaa ka ah, dhexdii bay gashay. Soomada garan, salaada wustaha lagu leeyahay waa midda casarka ah wey. Casarka maxaa loo gooni yeelay? Way fadli badan tahay. Axaadiis baa ku soo aroortay ninka salaada casar tukada inuu jannada gelayo. Man dakhala bardayn, man salla albardayn dakhala aljanna dhadi. Waa labadaas, waa fajarka iyo casarka wey.
Waa ma garanaysaa waqti dadku ay hurdaan oo ay Soomaalidu odhan jireen casar iyo caraabo kolba waa kii horeeya. Soo garan mayse, casar iyo caraabe kolba waa kii horeeya baadiyaheeni. Haddii la caraabo iyadoon casarka la tukanin lama tukan jirin. Dadkii dee salaadu galagalab tukayd baan ka hadlaynaa. Waa salaadu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ninkii casarka ka taga fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluhu. Soomada garan, ninkii casarka ka taga isagoo ehelkiisii iyo maalkiisiiba la tirtiray lamid tahay. Marka waa casarku uu ka fadli badan yahay salaadaha kale. Waxaa gooni loogu sheegay waa tashriifan wa tacdiiman liqadriha, saasaan leenahay. Ayib, dagaalkii Khandaq ama yowm alaxzaab markay ma garanaysaa nabigu sal alay slam ay mashquuliyeen, wakiilaha shaqaluuna can salaati alwustaa shaqalahum Allah. Waxay naga, kama qaala alayh salatu salaam, waxay naga mashquuliyeen salaadii dhexe, salaadda casar bay, salaadda casar baa la iloobay si loo dagaalamayay ee jihaad baa lagu jiray. Xaafiduu ilaaliya cala salawaati, salaadaha ilaaliya oo dee waa shantii salaadood garanaysa, ha ka tegin, khushuucdii iyo awqaadeedii iyo howlaheedii ilaali. Wasalaati, salaadiina ha la ilaaliyo, salaadii day alwustaa ee dhexdhexaadka ahayd. Qira qabta wasalaata alwustaa. Haddii wasalaati aan dhahno salawaadka lagu cadfay, haddaan wasalaata dhahnana iqra' iyo waxbaa lagu kordhabay bay odhan jireen naxwada, laakiin waa noo hoos dhabantay hadda. Wasalaati iyo salaadii alwustaa ee dhexda ku jirtay, dhexdhexaadka ahayd, salaadda casar wey sida loo badan yahay. Waquumuu istaaga lilaahi qaanitiina. Maxaa laga wadaa quumuu lilaahi qaanitiina? Sabab nusuulkeeda waxaa sheegay Zayd ibnu Arqam radi allahu tacaala canhu, oo seebuu u sheegay, Bukhaarigayna ku soo aroortay iyo Muslim labadaba. Wuxuu leeyahay Zayd ibnu Arqam radi allahu tacala canhu, markaan salaada gallo waagii hore waan iska sheekaysan jirnayba, oo maxaan dhahaynaa adoo salaaddii ku jiraada, war hebelow, war maanta bal suuqii ka warran, war wax badeecaa miyaa timid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, war arigi ma soo xarooday, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, war maanta suuq seebuu ahaa, dolarkii ma kacay oo kale wey. Waagaa dolar ma jirin, waagaa dolar ma jirine, aafadan hadda inoo timi dolarku iye yacnaha suuqii bay iska warsanayaan, dinaarkii dinaar baa waa jire ay iska warsanayaan. Idan saasaan ahayn buu yidhi. Saa haddaanu ahayn aayaddanaa soo degtay, aamusaale. Marka xadiidka marka Bukhaari iyo Muslimba ku soo arooray wuxuu daliil u yahay waquumuu lilaahi qaanitiina saakitiina, aamusa. Salaad markaad gashaan lama hadli karo, hadal lama ogola, hadal lama ogola. Waabaa annagoo hurdadin ka yar kiciye, annagoo Qabridahar joogna ayaa wadaad baa na tujiyey salaaddii. Wadaadkii markii salaaddii na tujiyey iyo markuu rukuucay buu naga soo horjeestay. Markuu rukuucdii dhameeyey iyuu nagu soo jeedsaday. Kolkaasaa wuxuu yihi, war yaara, war faatixadii baan akhriyey. Balaaya usoo joognay, maxaan balaaya usoo joognay, war faatixadii baan akhriyey. Waan isku dhex yaacnay annagu, annagoo xer oo yar yar oo kutubta baranay. Ku kaloo caamaya oo safkiis kaga jira oo xaggaa iga xigay baa wuxuu yidhi, war waad akhridee naga wad, war waad akhridee naga wad. Soo ma garanaysa, salaaddii waa jabtayba, imaamkiina ka burburta oo uu soo jeedsaday, kan hadlayna way ka jabtay. Hadal lama ogolaan camdan u tiri. Haddaad camdan u dhahdo hadal, salaadaadi waa burtay. Wadaad kale unbaa galay oo salaaddii waan sii wadanay, laakiin wax argagaxa iyo wax qoslaba waa laysugu darba. Intu soo jeedsaday faatixadii baan aqriyay. Markii dambe uu noo warramayoo xaloo dhan baan qayilayay, ilaan waddanka waa laga qayili jiray, waad garanaysaane. War maxaa kugu dhacaa nidhiyo, adeer xaloo dhan baan qayilhayay, nindaanku intaa leegyahay baa na tujiyey. Soo ma garanaysa? Yani waxaan u sheegaynaa waquumuu lilaahi qaanitiina, hadal lama ogola, waa in la aamuso, hadal ha la iska ilaaliyo, khalaas. Waquumuu lilaahi qaanitiina saakitiina dhe. Marka fain khiftum, haddaad cabsataan dadkiiow, fa rijaalan fasalluu, tukada, rijaalan idinkoo lugeynaya, aw rukbaana idinkoo wax saaran tukada. Fa idaa aamintum, markaad aamin noqotaan oo cadowgii iyo wixii aad ka cabsanayseen ka dhex baxdaan, fadkuru llaha, ilaahay xusa, kamaa callamakum, ka mithli maa callamakum, wuxuu idin baray oo kale sideedii u tukada oo ilaahay u xusa suu ilaahay idin baray.
Maabuu idin baray Alleh, lam takuunuu aydan horay u ahayn, taclamuuna kugu yaqaano oo faraa'ishii iyo xuquuqdii iyo salaadii iyo hay-adkeedii iyo arkaanteedii laydin baray la imaada laga wadaa. Tan waxaa laga wadaa fa in khiftum, haddaad cabsataan. Maxaa laga cabsani? Cadow. Maxaa laga cabsani? Waraabe. Maxaa laga cabsani? Daad qulqulayo. Maxaa laga cabsani? Dab baa ku soo galay oo hareeraha kaa maray buu xag iyo xagga qoraxdiina way sii dhacaysaa, meel loo baxsada male. Adoo ordayaa tukanaysa oo dabka ka cararaya, adoo wax saaran baa tukanaysa. Cadowgii baaba inoo hor fadhiyaa. Salaatulkhawf waa taqaanaane, oo inoo muuqdo oo inagu bilbilahaya, annagoo xabadii ridaynaan tukanayna oo galgalanaynaan tukanayna. Soomaa garan? Waxaa lamida libax baa ku eryanaya, waqtigiina waa gebagebo oo uu sii dhammaanaya, waraxa dhacaysa, adoo ordaya oo cararaya oo geed fananaya tukani. Oo see la yeeli? Rukuucdii iyo sujuuddii waa la ishaari, lama rukuuci kara mogtahay, lamana sujuudi karee, madaxaad gundhin. Masalada u baahan way in la barto. Haddii loo diiday ninkii libaaxa ka cararayay ee daadka ka cararayay ee dabka ka cararayay ee gaalo ka cararahayay ama la dagaalamahayay, haddii loo diiday inay salaaddii ka tagto, nin feedho weyn oo salaaddii ka seexanaya ka warramay, ama dhakhtar baan jiifaa ku mamarsanaya, ama bas baan saaranahay ku mamarsanaya. Salaada intuu caqligaagu joogo eed garanayso ninka inuu hebel yahay, inuu hebel yahay kala garanayso, eedan isku dhex yaacin, salaadda waa laga rabaa. Ama dhakhtar ku jir, ama diyaarad saarnow, ama markab raac, ama buko, ha la iska ilaaliyo. Fa in khiftum, haddaad cabsataan ood cadow ka cabsataan, cadow keliya ma ay dhahay culimadu, cadowga gaaladay kusoo degtay, laakiin waxaa lamid a daad qulqulaya oo dadkiiba qaadaya oo biyobax ah, salaaddiina da way sii dhammaanaysaa. Haddayna salaadu dhammaanaynin oo intaad cararto qoraxdiina weli dhicin, casar waan ku mithaalinaynaaye, aad ka gaari karto, waad carari daadka, waad ka carari iyo dabkaba waad ka carari. Laakiin qoraxdiiba hadday dhacayso, see la yeeli? Adoo ordayaa tukan, adoo ordayaa tukanaysaa wey. Waay, fa rijaalan waxaa laga wadaa fasalluu tukada, rijaalan idinkoo lugeynaya tukada, aw rugbaana idinkoo gaadhigiina saaran ama fardaha saaran hala tukado. Fa idaa aamintum, markaad aamin noqotaan ood salaadiinnii waqti u heshaan oo yacnaha cadowgii iyo dabkii iyo dugaaggii toona uusan jirin, see la yeeli? Fadkurullaha, Ilaahay xusa. Maxaa laga wadaa? Si fiican u tukada wey. Waxay lamid tahay waan gaari doonaaye, faida dma'nantum fa aqiimuu salaata ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Markaad xasishaan oo cadowgii iyo colaaddii kasoo tagtaan, si fiican u tukada wey. Shanta salaadood sidii la rabay u tuko. Salaatulkhawf waa laba ragcadood wey oo qaab adag loo tukado oo kala carar ah, noocyo badanna way leedahay, fiqigaa lagu akhristaa xagga u doon. Laakiin markaadan cabsi jirin waa inaad salaaddii aad si fiican u tukataa oo rukuucdeedii iyo arkaanteedii iyo hay-aadkeedii aad meel saartaa wey. Ayib, waaya, fa idaa aamintum, markaad aamin noqotaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa oo salaaddii tukada laga wadaa, kamaa callamakum. Jalaaliinku waxay leeyihiin, tafsiiruljalaaliin wuxuu leeyahay, kamaa ay ka mithli baa la odhanayaa, kamaa ay ka mithli, maadana mawsuula laga dhigaya, ka mithli maa shay kii oo kale, callamakum Ilaahay uu idin baray, maa lam takuunuu, maa shay lam takuunuu aydaan horay u ahayn, taclamuuna kuwa yaqaana. Waa maxay? Waa shuruudu salaa iyo arkaanu salaa iyo khuduucdii iyo khushuucdii iyo howlaheedii Ilahay baa idin baray, awal maydaan aqoon, sidii laydiin baray marka u tukada wey macnaheedu. Waaladiina kuwii yutawafawna la oofsanahayay, dhimanayay baa laga wadaa, oo minkum idinkeedii ka mida, wayadaruuna ka tegahayay, aswaajan xaasas bay ka tageen, wasiyatan falyuusuu ha dardaarmaan haweenkii, wasiyatan dardaaran ha u dardaarmaan, liaswaajihim xaasaskooda, mataacan walyucduu ha siiyaan, mataacan shay ay ku raaxaysanayaan, ila alxawli sanad inta laga gaadho, hayra ikhraajin xaal ay yihiin haweenkii hayra mukhrajaatin kuwa aan laga saaraynin gurigoodii. Ee fa in kharajna hadday baxaan, haweenkii baa baxay, falaa junaaxa calaykum, dushiina dembi ma ahaanin, fii maa facalna waxay sameeyaan, fii anfusihina naftooda, oo min macruufin wanaag ah shareecadu ay ogoshahay. Wallahu eebbaweynena casiizun alla khaalib a weeye oo cid kasta ka adag, xakiimun alla falsuuban weeye. Aayaddan maxay la socotaa? Aayaat alaxkaam aan soo marnay faraha badnaa tii bay daba socotaa. Waxaa lay kuwiina dhimanaya ee haween ka tegahayow, Haweenkiina muddo sanad ah u dardaarma, waxay cunaanna siiya, dharna siiya. Muddo sanada waxaa laga wadaa u dardaarma xoolihii wax laga siiyo. Maxaa dihi? Islaantaa minweynada ah 20,000 la siiyo, misaal baan rabnaa mogta. Islaantaa minyarada ahna way ka yartahaye 10,000 ha la siiyo. Oo minyarada iyo minweynada waxaa loo badiyaa minweynada loo badiyaa, inkastoy Soomaalidu minyarada jecel yihiin. Soomaalidu minyaraday ku kowkabaan, ku gagabaan iska dheh. Mar markuu naag yar guursado, tii weyneyd buu iska iloobaa, maxaa ilmaheedii buu ka tagaa, taa yar buu iska maarata iyo iskala degaa. Saab sax maaha. Minweynada iyo minyarada u cadaalad samee. Waxaad bixinaysa laakiin khiyaar baad u leedahay. Taa danto u badiyo, haddayna nafaqiya biil ahayn, taa danto u badiyo. Laakiin minweynadii 20 baad, mithaal baan ka wadaa, 20,000 siiyaa tir, minyaradan 20,000 siiya baa tir. U dardaarma baa liyi. Kow, sanad waxay cuni lahaayeenna ooga taga baa liyi. Ila waa islaan laga dhintay, intaadan dhimanin sanad gabadhaa waxay cuni lahayd meel ugu qor, saasaa liyi. Aayaddan wata xalay sheegayna waa mansuukha, waa la nasakhay, waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay aayaddii soo cashirkeennii xalay aan ka bilownay. Muxuu ahaa? Waaladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna arbacata ashhurin. Sanad inay guriga ku joogto naag laga dhintay waxaa lagu nasakhay 4 bilood iyo 10 habeen. Xalaan soo sheegnay ila kuwa kaa hoosin. Islaanta ninkeedu ka dhinto 4 bilood iyo 10 habeen bay fadhin, kabacdina way aroosan, waa loo mashxaradii, waa loo alalaasi, xorriyad bay qaadan. Asay qaadi mayso dambe, mara loo xidha ma jirto. Horaan soo sheeg, xalaan soo sheegnay, oo madaxa loogu duubo oo madow ama caddiina xagga u dhig. Aayadda marka inay sanad joogaan guriga, aayaddii xalay baa lagu nasakhay, haba kala horeeyaan. Aayadda in wax loo dardaarmana aayatulmiiraat baa lagu nasakhay. Somaynaa soo mara aayatulmiiraat, waan gaari doonaa. Yusiikum Allahu fii awlaadikum walakum nisfu maa taraka. Aayadda u dambaysa yastaftuunaka, aayatulmiiraat kuwaasaa la dhahaa, kuwaasaa lagu nasakhay. Waxaa kaloo lagu nasakhay laa wasiyata liwaaritin. Somaynaa soo marin? Ninku dhaxlaya waxba lama dardaarmi karaba. Oo markaad dhimanayso haddaad dhahdo wiilkaa curadkayga hal dukaana ha la siiyo, kaana ha la siiyo, laga yeeli maayo. Waxaa lagu odhanayaa adiga waad dhimanaysaa, Allah kuu naxariisto, qabriga Allah kuu nuuro, warkaaga ma soconayo yaa la dhihi. Maxaa loo odhani? Dee xaq uusan layn buu bixinaya. Odaygan waa tegey, markuu tegeyna dhaxalkiisa haween baa leh oo gabdhaa leh oo wiilal baa leh oo dadku ka tegay baa iska leh oo aabbaa leh oo hooyaa leh, se waxba ma haystaba. Intaad nooshaad gifgif leedahay yaad bixin kartaa, soo ma garan? Khalaas, taa markaa la ogaado. Ayib, saasaa laga wadaa marka waana mansuukha aayaddani. Waladiina kuwii yatawafuuna la oobsanayay oo minkum idinkayd ka mida wayadaruuna ka tegahayay aswaajan xaasas bay ka tageen, wasiyatan falyuusuu dheh, ficil soo qadaro, falyuusuu ha dardaarmaan, wasiyatan dardaaran, liaswaajihim xaasaskooda ha u dardaarmaan. Maxay u dardaarmayaan? Xogaa in loo laabo maalkayga inta ha la siiyo. Laakiin waa la nasakhay, aayatulmiiraas baa lagu nasakhay oon gaari doono, iyo xadiidkii laa wasiyata liwaaritin oo daba socda aayaddaas. Ayib, mataacan walyucduuhunna dhe, ha siiyaan mataacan waxay ku raaxaystaan. Mataacan waa la xoogaa dee gabadha nafaqadii iyo biilkii iyo dharkeedii iyo meelaha loo saaro wey, soo ma garanaysa? Saasa laga wadaa mataacan waxay ku raaxaysato. Goorma? Ila alxawli, sanad inta laga gaadho. Tanna waa la nasakhay oo arbacata ashhurin wa cashran baa lagu nasakhay. Waxaa soo marnay sanad ku joogi mayso islaantan. Hayra ikhraajin, hayra mukhrajaatin xaala yihiin kuwa aan laga saaraynin. Maxaa laga wadaa? Islaanta kaa dhimatay kow dheh, midda aad furtay een baa'inada ahayn guriga lagama cayrin karo. Xataa baa'inada laysku haystaa inaan laga cayrin karin guriga. Guriga inay iyadu iskaga cararta mooyaane ama ay faaxisho la timaada mooyaane, intay ciddada ku jirto gurigeeda adu ka baxa. Naagta soomada furin, adaa fudude hoteelka seexo, sooma garan? Adaa fudude 3 bilood hoteelka seexo, saddexda biloodna ku biil gurigeeda, aduuna bannaan joog ahow. Saddexdaa markay dhammaato waad dhihi kartaa dee guriga anaa iska leh, anugu horaan ku furay eh, khayr baan isku ogna, soco, iga soo bax, waad dhihi kartaa. Laakiin intay ciddada ku jirto lama ogola. Hadday rajciyo tahayna adaa nafaqadii iyo biilkii laguu leeyahay. Hadday baa'ino tahayna Ma garanaysaa? Iyadana waa lasku masale laisku khilaafsan yahay weeyaane. Horta guriga lagama saari karaba. Culimo waxaa jirta odhanaysa xadiis haysto oo laa sukna laka walaa nafaqa, oo guriga waa laga saari karaa wey, marba hadday dee baa-ino tahay, cagtay furi. Laakiin suuratu dalaaq waan ugu tegi doonaaye, gurigayna ka bixin baa liyi, ha joogaan. Marka 3 bil waxba ku yeeli mayse, guriga iska joogto. Hayra ikhraajin hayra mukhrajaatin wey, kuwa aan laga bixinayn gurigooda xaalayahin. Ee fa in kharajna, hadday baxaan, hal mar baa looga yahay guriga laga saaro. Naagtii baa faaxisho la timid, gurigii ay ciddada ku tirsanaysay unbayba faaxisho kula timidba. Faaxishadaas zina way noqon kartaa, Qur-aanku sheegay. Hadal dheeri iyo carab dheerina way noqon kartaa, oo naag waxay noqotay carab dheer oo dadka dhibaysa, oon darisna u roonayn, dadna u roonayn, ummaddii halaagaysa. Soco waa la dhihi karaa markaas, ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayinatin. Qur-aanka dib ugu noqo. Ayib, fain kharajna, hadday baxaan, falaa junaaxa calaykum, dushiina dembi ma ahaanin, fii maa facalna, waxay sameeyaan, fii anfusihina, nafyaalkooda oo min macruufin, wanaag ah. Maxaa laga wadaa? Dee haddii biilkii laga goosto oo iyadu ay tasayun la timaado oo iyadu ay iska xamaalato oo ay baxdo, adu shaqo kuma lihid wey. Min macruufin oo shareecadu ogoshahay wey. Waxaan shareecadu ogolayn waa loo diidi, horaan soo sheegnay. Wallaahu eebaweynin casiizun, alla haaliba weeye, xakiimun oo falsuuban. Walilmudallaqaati, gabdhihii la furay waxaa u sugnaaday mataacun, waxoogaa sagootis ah, bilmacruufi, si wanaagsan, xaqan, xaqa allaahu, alla waa sugay, xaqan, xaq buu sugay oo cala almuttaqiina, kuwa muttaqiinta dushooda, kuwa Ilahay ka cabsanaya. Xalaan soo marray soomahayn? Islaamihii la furay in la sagootiyey xaqu leeyihi. Mutcadaasi sheekha kamida xerta oo dhex fadhiya xalay igu baraarujiyey, meher lama gaadhsiin karo, meher lama gaadhsiin karo, lama gaadhsiiye dhahan, meher lama gaadhsiiye. Waa sax. Mutcadu horaan usoo sheegnay xalaytee, waa wax yar oo adiga kaa go'a oo jeebkaaga ku xidhan oo aan Ilaahay uusan qadarin. Laakiin fuqada waxay dhahan meher lama gaadhsiiyo, soomaa garan? Ee waxoogaa bixi, waxoogaa bixi. Waa maxay waxaas? Jeebkaa waxa ku xidhan weeyaanu, waa lagu sagootinayaa qalbigeedii jabay, ila waa naag la furay eh, qalbigeedii jabay baa lagu kabayaa. Soomaali ma taqaana hawsha ayada? Naag la furay in lacag ugu daraan lagama yaabana, wuuba diliba hadduusan dilinba. Oo naagtan waad furtay, waxoogaa jeebkii u geli, iska daa, ma sunna ma waajib ah laysku hayo culimmadu, laakiin ruuxan waaba qalbigeedii baad jebisay, adoon afka tuurayn biilkana ka bixi. Hadday rajciyo tahay, saddexdaa ciddada ah ka bixi biilka iyo, ma garanaysaa, nafaqadii guriga sii, lacagna ugu dar. Ti baa laga hadlaya. Walilmudallaqaati, kuwii la furay, mataacun baa u sugnaaday, waxaa u sugnaaday dheh, mataacun, sagootin, bilmacruufi, si wanaagsan oo curfiga iyo sharciguba ay ogol yihiin. Wallahu eebaweyne xaqan dheh, xaqa allaahu, Ilaahay waa sugay hawsha ayadaa, xaqan, xaq ahaan, cala almuttaqiina, muttaqiinta dushooda lagu sugay oo laga rabaa wey. Kadalika, Ilaahay suu u balballaadhiyey howlaha ayada iyo axkaamtaas, yubayinu Allahu, Alla idinku caddaynaya, ma garanaysaa, lakum idinka, aayaati, aayaadkiisa, lacallakum, waxaad mudantihiin, tacqiluuna, inaad wax fahamtaan oo kala garataan. Waxaa laga wadaa kasoo bilow walwaalidaatu, sii dhaaf, xagga u dhaaf aayaat alaxkaam, siduu Ilaahay idinku balballaadhiyey yo Alla tanna idinku balballaadhinaya, tanna idinku balballaadhinaya, aayaadkiisa idinku caddaynaya. Kadalika kamaa bayana, suu Alla u caddeeyey aayaatulaxkaamkaan soo maraynay uu u caddeeyey, yubayinu Allahu, Ilaahay uu caddaynaya, lakum idinka, aayaati, aayaadkiisa, ka bacdina lacallakum, waxaad mudantihiin dadow, tacqiluuna, inaad fahamtaan. Aan wax fahmay lama rabo ruux dhamaasan oo madaxa xidhan oo foorara lama rabo. Qofku waa inu wax fahmo wey. Qofka muslimku waa inuu wax fahmaa wey. Ayib, alam tara, miyaadan ogeyn, ila aladiina, kuwii, kharajuu baxay, min diyaarihim, guryahoodii bay ka baxeen, walxaal hum iyagu uluufun, kumanaan ay yihiin, xadara almowti, liajli xadara almowti, geeri, liajli almowti, geeriyo ka cabsanaya. Faqaala lahum Allahu, Ilaahay baa wuxuu u yidhi: muutuu, dhinta. Uma axyaahum, Alla waa nooleeyey. In Allaha eebbaweyne laduu fadlin, mid fadli u saaxiiba weeye, cala annaasi, dadka dushooda, walaakin lagu noqoyay aktar annaasi, dadka badankoodu, laa yashkuruuna, Ilaahay kuma shukrinayaan. Meeshan qisaa ku jirto, waxay ahaayeen niman reer Banu Israa'iil.
Nabi baa loo soo diray. Nabiga, Allahu aclam, mufasiriintu waxay leeyihiin Dulkifli buu ahaa. Nabiga loo soo diray Dulkifli baa la odhan jiray, laakiin Allahu aclam, mufasiriinta qaar baa sheega, Qur-aanku ma sheegin. Nabiga loo soo diray oo la jooga yaa waxaa ku dhacay daacuun waddankii. Daacuunku waa cudur khatar ah oo ka bilowda kilkilaha. Soomaalida daacuunka waxay u yaqaanaan shubanka. Daacuunkaasaan u naqaanaa, soo maa? Kaa ma aha, kaa mabduun baa la ninka ku dhaco, beerkaa lagaga dhacay ninkaa isaga oo caloosha baa laga asiibay. Kan daacuunku wuu ka duwan yahayo, kilkilaha ruuxa laga bilaabay, kilkilaha madoobaan, markaasay googo'ayaan, jidhka dhan baa wada madoobaan, su googo'i. 70,000 oo qof buu hal maalin dilay. Waa cudur wabaa oo kale ah oo imtixaan ah oo Ilaahay laga magangalo. Cudurkaa daacuunka meeshu ku dhaco, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, yaan laga bixin, yaan la soo gelin. Magaaladaas uu daacuun ku dhacay in laga baxo waa la diiday, in la soo galana waa la diiday. Waa cunaqabatayntii waagi dhaweyd. Cudurkii muxuu magaciisa? Karoonihii oo kaleeto wey. Ruuxa daacuunka ku dhintana waa shahiid. Caloosha ninka u dhinta waa shahiid ee shubanku dilo. Dab ninka ku dhinta waa shahiid. Webigu ninku qaada waa shahiid. Derbi ninku kusoo duma waa shahiid. Waxyaabaha waaweyn ee aafaadka o dhan shuhadaa ul aakhira la yidhahdaa. Aakhiray shahiid noqonayaan, adduunka ma aha. Adduunka shahiid la odhan maayo, oo dee shahiidka lama kanfo, laguma tukado, lama maydho. Sarwaalkii uu ku dagaalamayey, jiiniskii uu ku dagaalamayey yaa qabriga lala geliya, waad garanaysaa. Laakiin kan saas maa, waa la maydhi oo waa lagu tukani, masaajidka la keeni, laakiin aakharu shahiid yahay. Shuhadaa ul aakhira la yidhahda. Ayib, daacuunka marka yaa ku dhacay nimankan, in la cararana lama ogolayn. Kolkaasay carareen oo dhaheen magaaladan daacuunku laynayo aan baxsanno. Marka ay baxsadeen, iyagoo meel dhexa maraya iyo Ilaahay amar ku siiyey inay dhintaan. Dhintaa layidhi, say way wada daateenba, mudday jijiifeen. Ilaahay baa soo nooleeyey iyadoo geeridii ay ka muuqato. Ila geeri ma sahlana, mogta. Qof hadda hadduu dhinto, sakaraadka iyo warfaadka iyo rafaadka iyo dhibka haysta iyo way ka muuqanaysaa, way ka muuqanaysaa. Isagoo dhafoor xuma arkaysaa oo naftu haysto oo bedelan. Marka iyagoo ay geeridii ka muuqato yaa bannaanka la keenay, lasoo nooleeyey. Maxaa la tusayey? Inaan Ilaahay laga baxsan karin, Ilahay inaan laga carari karin. Halkaaga ku wardi, is-ilaali, adkaarta akhriso. Ninkan daacuunka qaba ama juudaanka qaba ka carar, ha u dhowaanin, weel waxa kula cunin, intaa waa lagu ogol yahay, ka fogow, laakiin ha cararin, magaalada ha ka cararin, qadarka Ilahay ha ka cararin. Maxaa la diidan yahay? Adigoo daacuunkii qaba inaad ummad kale u geyso, ama qadarkii Ilaahay adaada waan ka baxsanaya. Kaga baxsan karta sheekh, qadarka Ilaahay lagama baxsan karo, sheekh Allah. Taasa laga hadlaya. Marka waa aayad wey. Alam tara, miyadan ogeyn, nabi Allow, ila aladiina kuwii kharajuu baxay oo reer Banu Israa'iil, Dulkifli baa loo dirina, waa la sheegayaa. Kharajuu baxay min diyaarin, guryahoodii bay ka baxeen, walxaal hum iyagu uluufun kumanaan ay yihiin. Uluufun kumanaan wey. 4000 bay ahaayeen, 8000 bay ahaayeen, 10,000 bay ahaayeen. Inta mufasiriintu way sheegaan, Allah aclam, wax naga xidhan male. Kumanaan bay ahaayeen baa way badnaan, yacna qoys yar ma ahayn, laandheeray ahaayeen. Fa qaala lahum Allahu, Ilaahay baa wuxuu u yidhi: muutuu, dhinta. Uma axyaahum, Alla waa soo nooleeyey. Markay dhinteen yaa la soo nooleeyey. Maxaa loo nooleeyey? Inay ogaadaan qadarka Ilahay inay ka carari karin. Weligaaba orood oo nagnagle. Muutuu, dhinta. Uma axyaahum, Allah soo nooleeyey oo iyagoo noolnooloo fadhiya oo geeridii ka muuqato yaa la arkay. Waxay dhaheen Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam biidn illahi wuxuu ku nooleyn jiray ruuxa dhinta yuu nooleyn jiray. Intuu laba ragcadood tukado oo ushiisa saa ugu dhufto yuu odhan jiray: idanka Ilaahay ku kac. Maalinka dambe waxay dhaheen: ruux shalay dhintay baad noolaynaysaa, inuu suxsanaabaaba laga yaabaa. Reer Banu Israiil dawa taqaana dhibkoode, inuu suxsanaabaaba laga yaabaaye, haddaad run sheegayso, Nabi Nuux goormuu ahaa? Wiiluu dhalay qabrigiisaan ku geynaynaya, soo saar. Nabi Ciise, Nabi mise udhexaysa? Intaasoo qarniba udhexaysa, isuma dhoweyn. Nabi Nuux Nabi Aadam buu ku dhowaa oo qarka u saarnaa. Kolkaasuu ii geey qabrigii Nabi Nuux wiilku dhalay, wiiluu dhalay, Nabi Nuux maaha, wiilku dhalay qabrigiisa bay kor istaajiyeen. Intuu laba ragcadood tukay Nabi Ciise calayhi salatu slam, aayad buu ahaaye, isagaaba aayad ahaaye, iyo wuxuu yidhi: Ilaahay idankii, ina Nuuxow, ina Nabi Nuuxow, soo baxay.
Kolkaasuu soo baxay baa isagoo diifta ka muuqata iyo dhafarxumada iyo cerada ku taalla aada yaabayso. Kolkaasaa li war heedhe, way arkeen marka, waana garteen dabcdi qabrigu ka soo baxay iyagoo dhowray soo baxayba. Sale war ceradan ma lahaan jirin ummaddii Nabi Nuux, cero ma lahayne, cerada Nebi Ibraahim baa bilaabay eh, war howlahaasi maxay yihiin baa li, maxaa kugu dhacay? Kolkaasuu wuxuu yidhi baa layidhi, markii la dhawaaqayba waxaan mooday saacaddii qiyaamuhu inay dhawaaqday, inuu Nabi Nuuxow marka la yidhi yaan argagaxay, ceraa iga soo daatay. Ayib, marka maxaan maqsadka uga dalayna waa maxay? Waxaa ka muuqatay baa layidhi dhafarxumadii ee sakaraatulmeydka. Markaa ruux markuu dhinto sakaraatulmeyd buu maraya, Soomaaliga sakaraatulmowdka yuu maraya. Marka way dhafarxumadii baa kaa muuqanaysa iyo rafaadka baa kaa muuqanaya. Taas mufasiriintu midaas sheegaan wey. Xadara almowti bay u baxeen. Uma axyaahum, alla waa soo nooleeyey. Ina Allaha eebbaweyne laduu fadlin, mid fadli u saaxiiba weeye, cala annaasi dadka. Oo waa maxay fadligaas? Kan cararay ee qadarka Ilaahay ka cararay ma cadaabayo, isaga dembi dhaafi. Markuu dilay saa kuma daynini, wuu nooleeyey. Oo adoo dhintay oo geeri maradana inuu soo nooleeyo waa fadli min Allaahi ah. Ilaa ruux dhintay ma soo noqon kare. Ruux dhintay ummadeenan wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknahaa annahum laa yarjicuun. Nin dhintay ma soo noqon kara sheekh. Oo hebel buu meeshaa ku arkay iyo isagoo socday iyo qabrigiibuu ka soo baxay iyo fariin buu isoo faray iyo waxaasoo dhan waa baatil wey, waxaa kama jiraan. Nin dhintay ma soo laaban karo. Waxa kuu yimid ee isu kaa suureeyey waa shaydaan, shaydaan wey. Waxa Sheekh hebel soo kaa dhigay ee waddooyinka ku istaagay, Sheekh hebel wuu dhintay ma soo noqon karee, shaydaan tashakulay oo isu suureeyey oo isu ekaysiiyey oo inuu ku baadiyeeya rabo wey. Lakiin ruux dhintay ma soo noqon karo, isku lugoyn. Hadduu soo noqon karo raggii naga dhintay malaba kuwada xabaalin faraha badnaa hal ruux ma aragna. Allaa diiday, Allaa diiday subxana wa tacaala. Walaakin lagu noqoye aktar annaas dadka badankoodu laa yashkuruuna, ma shukrinhayaanoo nicmada Ilaahay siiye kuma shukriyaan. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illahi, waddada Ilahay ku dagaalama. Waclamuu, waxaad ogaataan haddaad dagaalami weydaan iyo haddaad dagaalantaanba, ana Allaha eebaweyne samiicun, alla maqlayo weeye, maa taquuluuna waxaad leedihiin, caliimun kii og weeye axwaashiinnii waxaad ku sugan tihiin. Maxaa lay waqaatiluu, dagaalama, dagaalama. Maxaa xaggee lagu dagaalama? Fii sabiili illah. Fii sabiil maxay? Litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, kelimada Ilahay inay ahaato midda sarraysa. Wadaniyad ha u dagaalamin, xorriyad ha u dagaalamin, ficilo ha u dagaalamin. Nabiga waa la weydiiyey sal slam, axadkana wuxuu u dagaalamayaa in geesi la dhaho waa hero, waa nin balaaye ah ninkaas, isha ma libiqsado, afar nin buu dhigmo, kun la dagaal kun la dirir weeye. Waa maxaa la odhan jiray? Kaliduul, kaligiduul weeye ha lagu dhaho. Midna wuxuu u dagaalamayaa ficilo odhanayo gaaladan jinni waa inaan laynaa, hortii naga layeen, naga laayeen. Haye, mid wuxuu dahaa xorriyad aan qaadan. Nabigu wuxuu sal ly slam markiisaa loo weydiiyey kaanageebaa fii sabiilillah ku dagaalamaya, wuxuu yidhi man qaatala litakuuna kalimatullahi alculyaa fahuwa fii sabiilillah. Ninka u dagaalama kelimada Ilahay inay kor noqoto, laa ilaha illa inay sarrayso, ninka u dagaalama kaasaa fii sabiilillahi ah. Markaad niyadda hagaajisato xorriyaddii baa soo hoosgeli oo waad xoroobi. Waxaa markaad saa niyeysato inaad gaaladii iska celiso oo gabdhihii aan lagaa kufsanin, ficiladii way soo hoosgeli. Laakiin niyadda hagaaji, adugu niyadda hagaaji. Ficilo lama diidana oo inaad carruurtaada iyo reerkaaga iyo difaacato diintu way sheegtay, lakiin waxa uu dagaalamaya fii sabiilillahi ma doonaysaa? Waa litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, inay sarrayso wey. Waclamuu, waxaad ogaataan ana Allaha eebbaweyne samiicun inuu maqlayo waxaad leedihiin, caliimun inuu og yahay xogtiinna oo fa yujaaziikum wuu idinku abaalmarinayaa bimaa taquuluuna wamaa tacmaluuna, wax camal falaysaan ilahay ku abaalmarinaya. Man waa kee daakaas alladii kaasoo yuqridu Allaha Ilaahay deyminaya qardan dayn xasanan oo wanaagsan, oo fa yudaacifahu Ilaahay markaa uu u laalaabo lahu isaga adcaafan laalaab katiiratan oo fara badan. Wallahu eebaweynana yaqbidu wuu qabtaa oo risqigiibuuba kuu diidiba, wayabsudu waa fidiyaa Alle oo ninkuu doono u fidiyaa, ninkuu doonana wuu ka qabtaa wey. Wa ilayhi ilallaahi baad turjacuuna laydin celin doonaayo laydinka xaggiisa laydinka abaalmarin doonaa wey. Cashirkan waxaa lagu gabagabeeyey yaa Ilaahay dayn siinaya. Ilahay yaa dayn siinaya, maxaa laga wadaa? Waa meesha Yahuuddu ku gaalowday, kusii gaalowday, awalba gaal ay ahaayeen ay kusii gaaloobeen.
Waxay dhahen Ilaahayna deynta warsanaya ma rabnay dheheen baa walciyaadu billah. War Ilaahay deyn uma baahna, meel aad ugu geysana mama hayside oo Ilaahay uma tegi kartide. Ilaahay deyntan uu weydiisanayo waa inaad sadaqa la baxdo, inaad sadaqa la baxdo. Oo maxaa Ilahay marka deynta uu isugu idaafeeyey? Waxay dhahen ninkan aad deynta siisay, ninkan aad deynta siisay soo kuma soo celin doono? Aa, wuu ii soo celin doonaa, waqti baan kala qoranayna, inuu ii keenana waa ku qasban yahay. Walilahi almathalu aclaa. Ilaahayna xoolaha aad sadaqaysatay meel cidlaa kuma dhacayaane, way kuu soo noqon doonaan iyadoo weyn oo laalaaban. Marka Ilahay laakiin xoola inoogama baahna, Ilaahay deyn inoogama baahna, ma garanaysaa, xoolan inoogama baahnee. Xikmada ku jirta waxaa weeyaan ninkan deynta aad siisay soo mustaqbalka inuu kuu soo celiyo ma sugaysid? Ilaahayna walilahi almathalu aclaa wuu kuu soo celin doonaa oo xoolahaagii oo weliba intii ka badan yaad aakhare heli doontaa. Saa wey qardan xasan. Marka waxaa laga wadaa dayn aan lahayn manan walaa adan, manan walaa adan. Soonihii shalay ku siiyey, maalinba waan ku siiyaa, sanadkas markaad soo kacdaad ii timaadaa, dukaanku marka hoos kaaga dhacaan kuu buuxinaa, haddaanu tolka nahay annagun baa kor kuu hayna. Lama ogolo sheekh, waxaad bixisaa sheegan, ha ku manaysan. Maxaan gaari doonaa suuraddan dhammaadkeeda, laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa. Qardan xasana waxaa laga wadaa xoolaha aada la baxayso inaadan, ma garanaysaa, ay xalaal yihiin, xalaal inay yihiin, mana walaa adanna aadan raacinin, ninkan aadan ku dhibin. Ogow, dayn haddaad bixiso intay kaa maqan tahay ajri baa kuu socda, nas baa kusoo aruuray, intay kaa maqan tahay ajri baa kuu qulqulaya, marka ha ku dhibin. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Taa waaba dayntii soo maa? Dayntii wey. Hadduu culus yahay oo waxba us haynin, xoogaa jaanis siiya intuu wax ka helayo. Marka qardan xasanan waa inay xalaal yihiin waxaanaad bixinayso, waa inaadan manan walaa adan aadan raacinin, waa inaad magaranaysaa aadan ku dhibin qofkii. Saas weeyaan qardan xasanan iyo wax lamida. Man waa keedaakaas alladii kaasoo yuqridu Allaha Ilaahay deyminahaya qardan dayn xasanan oo wanaagsanoo fa yudaacifahu uu markaa u laalaabo Alleh lahu ninkii deynta bixiyey. See lagu laalaabi? Nabigu wuxuu sheegay, Qur-aankuna sheegay, ninkii hal ajri la yimaada in 10 looga dhigo. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha ilaa laga gaadho sacatu miata dicfin ilaa adcaafin katiira, intuudan Ilahay ka dhigaya waa lagu laalaabaya, katiiratan oo fara badan oo sadaqadii aada la baxday ama deyntii aad Ilaahay siisay yaa waxaa lagaga dhigayaa intaas oo 100 oo laalaaba lagaga dhigaya. Suuratu Baqara dhammaadkeeda yaan ku gaadhaynaa masaluladiina insha Allahu, mathaluladiina yunfiquuna amwaalahum kamathali jannatin kamathali xabbatin dheh ambatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa. Meelo kale ku gaari doonaa insha Allah. Ilahay baa laalaabaya wey. Ayib, wallahu Ilaahayna yaqbidu. Maxaa laga wadaa? Ilahay ninba xoolo u diidaa wey, xoolihii iyo risqiguu siin lahaa yuu Ilaahay ka laabaya. Marse Ilaahay waxba isugu hagaagi maayaanba, maantoo dhan wuu ordaya. Samey arag rag 94-kii soo galay, 10 jeer baa idinka muxaadareeyey. 94-kii bay soo galeen, kobshaana maayaan. 94 waddanka marka la soo galay waa 96, 97, 98, xaramahayaan. Ku hadda siliga ka soo boodayna meel wax kala dhigo la'yahay. Marka hawle u taallo wey. Sax in la isdhigtamaa waa in la shaqaysto oo la dadaalo oo la ordo oo la xamaasho oo seexo ma dhahayno, laakiin ninkii isagoo ordaya haddana waxba isu qabanayninba Ilahay amarkii samada garan. Ilaahay baa le wallahu yaqbidu wa yabsudu. Ninkii doonana waa ka qabtaa arsaaqadda oo waaba u diidaa, ninkii doonana wuu garanaysaa wuu u fidiyaa. Taa waxay dhahay culimadu waa imtixaanan wabtilaa'an bas, jacayl maaha, nacaybna maaha. In Ilaahay adduunka kuu diiday ma ku tusinayso in Ilaahay ku neceb yahay, in lagugu faraqayna inuu ku jecel yahay kuma tusinayso. Laakiin labaduba waa ibtilaa, ibtilaa waa imtixaan, soo garan. Bal waxaa soo aroortay ninka Ilaahay jecel yahay inuu adduunka lagu imtixaamo, taana way soo aroortay, nas kale waa loo hayaa. Marka si kastaba ahaatee adduunyadoo laguu diiday nac ma ku tusinayso, in lagugu faraqayna jacayl kuma tusinayso, laakiin waa fitna. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Yaan gaari doonaa insha Allah suurat Alambiya. Waan idinka imtixaamaynaa khayr iyo sharba labadaba, annagada noo soo noqonaysa. Wallaahu Eebbe weynana yaqbidu waa qabanaya Wayabsudu, waa fidinaya, ninkuu doono u fidinaya, doona ka qabanaya xoolihii arsaaqdii. Wa ilayhi, xaggiisaana, turjacuuna, laydin celinaya. Wallah subxana wa tacala aclam.